Magaalada Muqdisho lagu bayaaninayo ee amniga iyo nabadda ka jirta. Sidoo kale tartanka waxaa ka soo qayb gashay madaxda dalka ugu sareyso iyo baxda isboortiska. Dhammaan inta guulaysteen waa u hambalyeynayna in magaalada maalin Jimcaha si nabad oo farxad ah adduunyada dhan way ka dhacdaa. Caasimadaha marathon waa lagu qabtaa iyo magaalooyinka. Waxaan rajaynaynaa sanad dambena sida caadiga loo qaban jiray oo bersamaadka inaan u qabanno, aan tartankana Warmaxan ka soo bilaabno, sida standardkaana aan buuxinno, 43 kilomitirna orodsiino sanadka dambe. Visionkaasna waan ku guulaysan doonaa rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan. Waana u mahad celinayaa bahda saxaafadda sida kaalinta mugale ay kaga qaateen tubinta horumarka ka jirta caasimadda iyo isbedelada ka dhacaya arrimaha sportska.
Waaya wasiir, marka tirada ciyaartoyda ka qayb qaadatay maanta meeqa garayaan?
Waxay gaarayaan ilaa iyo 500 ciyaaryahanno ka qayb qaatay tartanka. Inta guulaysatayna habda abaalmarinaa la siiyey, inta kaleetana tartamadii caadiga ahayd horyaalka oo ciyaaraha fududa noo bilaaban doono. Ciyaaraha fudud Soomaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha ay magaca hore ku samayn jirtay. Biladaha ugu qaalisnaa aan qaadanayna waxaan ku qaadanay xiriirka ciyaaraha fudud iyo orodada, Cabdi Bile Cabdi iyo walaalkan Jaamac Garaaciin oo maanta aan ku xuseyno xafladdan aan ugu magac darnay. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan u mahad celino dadkii hore ee magaca iyo sumcadda u sameeyey Soomaaliya, xusuus gaaran aan u yeelno, annagana aan samayno ciyaartooy cusub oo samaynaysa magacyo gaar, maadaama adduunyada rikoor la dhigayo, annagana rikoor dhignaan rajaynaa sanadaha soo socda.
Waaya, 500 dhalinyarada marka laga hadlayo, marka ma tartan furan ah oo isdiiwaangeliya si ku yimaadeen?
Tartan furan oo open ah waaye. Qof kastoo Soomaali ah, age ma leh, da' ma leh, professional ma leh, nin walba talentigiisa kusoo bandhigi karaa. Tan waa mid furan oo qof kasta ka qayb geli karo. Ciddii lagu arkay inay ciyaaryahan u qalantana kadib si professionalkay ku wareegi doonaan, qiimeynaa dhacaysa. Nin kasta oo interest gareynayo mihnadiisii ciyaarino soo bandhigana xiriirka dib ay ula xiriiri doonaan. Tababaro gaara loo furi doonaa, waxaana lagu samayn doonaa kobcin iyo garaad iyo jirdhis fiican in loo sameeyo, tababaro dibadda loo diro, kadibna caalamka ay nagu matalaan si ay u soo bandhigaan.
Xagga abaalmarinada marka laga hadlayo, maxay isku jiraan abaalmarinada? Abaalmarinada ka waran, abaalmarinada la bixinayo ka waran, abaalmarinada bixinayo meeqa kaalinta koowaad ilaa abaalmarinada?
Abaalmarino badanaa la bixinaayo, ilaa iyo kaalin toddobaad dadka gala abaalmarin la siinayo. Marka hadda kadibna waxaan rajaynaynaa in abaalmarinta mid u qalanta inaan ka dhigno. Waa inoo bilow.
Inta badan waxaa laga sheegaa nidaamka cadaaladda ee loo qabto tartamaadka. Hadda maanta oo kale si cadaalada miyuu ku dhacaa isleedahay?
Wallahi cadaaladda waxaa umana kaamirada cadaalad ku filan. Adduunyada wixii hore waa dhamaatee, adiga arbitrka arbitrta inaan loo baahnay waa ujeedaa.
Ugu dambeyntii marka laga hadlayo
Shacabkaana markhaatiha dadka kaalinta galay waxaa sheegaya shacabka, qof gaaroo sheegaya maa jira.
Waayahay wasiir, ugu dambeyntii marka laga hadlayo warbaahinta tuminaysa cadaalad waa arki karaa, laakiin toddobaadka ee la yidhahdo isboortiga horumarka nabadda 6 Abriil bilowdeen, toddobaadkan muxuu dalka u dhigan yahay Soomaaliya?
Wuxuu ka dhigan yahay isbeddelka nabaddii magaalada ka dhacday ayaa caddaynaysa inaan toddobaad fantasiya samaysan karno, maadaama maalmihii sanadihii hore inaan hore loo arkin mid la samayn jiray, laakiin ay xoogaa dhib hadda beli isaga ceshan karnaa. Amniga iyo nabaddan noo keenaa ay shacabka rabab inay iska lugayaan, ay caafimaadkooda ku socdaan.
Waayahay, dabcan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo ka qaybgelaya ee telefishinka kala duwan.
Ma la sii joogteen doonaa si dhallinyarada loo dhiirageliyo?
Waa la joogtayn doonaa, waa la horumarin doonaa, waxaa la samayn doonaa abaalmarina dadka u qalma. Waxaa la weliba standardka la buuxin doonaa. Bersamaadkii standardka waxay ahayd in laga soo ordo meel la dhaho Warmaxan, 43 kilomitir ayaa si standardka la ordaa. Marka hadda hadba meelaan joognaa, meesha ugu dambaysa oo loogu talagalay standardkan isla sanad dambe inaan si fast
Tiimka hadda see lagu soo xulo ugu dambeyn?
Waa open, online open ah, qof kastoo Soomaaliya ka soo qayb geli kara.
Ugu dambeyntii marka fariinta wasaaradda maxay tahay?
Fariinta wasaaradda waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Ilaahay wax siiyey iyo bahda sportska intaa kulayn iyo taageero gaar ah iyo il gaar ah in lagu fiiriyo sportska dalka. Sportka waa the best advertisement in wax magaca Soomaaliya lagu xayeysiin karo, sportka ka mid ah. Shacabka Soomaaliyeedna ayagaa iskale waddankooda. Guul hadday ciyaartoynada keenaan, guushii daraadoo kale ka dhacday kubadda cagta, magaca Soomaaliya oo dhan ay guul u soo hoysa. Marka waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliya sida magacoodii kor u qaado inay sports taageero u muujiyaan.
Waa daawadayaal, dabcan waxaa hogaaminaya ciyaartooyga lambar koowaad hogaaminaya. Weli tartanka ayaa soconaya. Waxaa laga soo bilaabay waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo bilaabay. Saaxiibayaal, warbaahinta qaranka naga daawanaysaan, isagaa weli hogaaminaya ciyaartooygan, isagaa hogaaminaya saaxiibayaal lambar koowaad waa yahay, isagaa hogaaminaya weli lambarka koowaad ah hogaaminaya saaxiibayaal. Tartanka Muqdisho Cross Country ayaa soconaya. Waxaa dabcan soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waa yahay, laakiin weli waa faanol far kama qodna. Ciyaartooygan waxaa ku xiga lambarka labaad, kaasi oo masaafo u dhaxayso. Ciyaarahan ciyaartooyga kaalintkooda wax la guddoonsiin doonaa waa lacag dhan ilaa iyo dabcan $1000 ayaa la bixin doonaa oo loogu talagalay kaalinta koowaad, halka labaad la bixin doono lacag dhan 800 oo lacagta ee Maraykanka ah. Waa yahay, ciyaaraha weli soconaya saaxiibayaal, warbaahinta qaranka naga daawanaysaan.
Ciyaartooygan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ee tartanka joogtada ku soo qayb gasha, waxaana iminka la soo gaarayaa isgoyska ee dabka ee magaalada Muqdisho ayaa la soo gaaray. Isgoyska dabka la maraya, isaga ayaa weli ah kaalinta koowaad. Waxaad mooddaa, daawad dhegeystayaal, ciyaartoyda ka dambaysa in ay weli dabcan ay muuqan oo ku dhowaan karaa. Marka tartankan 300 waxa weeyaan ee ka qaybgelaya dhammaan waa ciyaartoyda ee iska diiwaangeliya gobollada. Sidoo kale ciyaartoygan waxaad mooddaa in uu orodkiisa uu yahay ruclaynta caadiga ah ama orodka gaaban. Ciyaartoygan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dalka dibadiisa ka mid, gaar ahaan Etoobiya, oo ka qaybgelaya tartanka Muqdisho ee cross country oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha. Tartankan waxaa ka qaybgelaya ciyaartoyda ee isdiiwaangeliyey. Waa tartan furan. Waxaa ciyaartoyda ka yimaadeen degmooyinka caasimadda ee Muqdisho, gobollada dalka, waxaana loogu talagalay toddobaadka ee isboortiga horumarkii nabadda. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaana ka daawanaysaa warbaahinta qaranka ee tabinteeda tooska ah ee ciyaaraha Muqdisho cross.